Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland Saxardiid Maxamed Axmed Calow ayaa maanta kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, xabsigaas oo lagu sameeyey dayactir ballaaran. Kormeerka taliyaha ayaa waxaa ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha racfaanka gobolka Mudug, isku-duwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka, taliyaha xabsiga dhexe iyo saraakiil kale. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey taliyaha xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa oo ka hadlay dayactirka iyo horumarinta xabsiga lagu sameeyey oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo xadaynta maxaabiista, gaashaanle sare Xuseen Sheekh Donkite iyo gaashaanle Sharmaake Siciid Maxamed.
Taliye, ku soo dhowow gobolka. Waxaan ka qabannay xabsiga ciidanka asluubta waxay ka qabteen oo isku tashiga ay ku qabteen oo wax ka beddelka ay ku sameeyeen 23-kii sano wixii aan laga qaban oo laga qabtay xilliga haddaa oo lagu jiro wax ka beddelka aan ku samaynay.
Taliye, dee waxaanu ka qabannay xabsiga dhexe ee gobolka Mudug. Waad aragtaa indhihiinna inii macalina. Waxaan maxaa iska sheeg sheegayna maaha, indhihiinna inii macalina. Xabsigu ma lahaan jirin taawaro, waanu ka samaynay. Xabsigu ma xadiisnaan jirin maxaabiista, waanu xadidaynay haddeer oo waxaan u samaynay wareeg siligaan u samaynay oo lokab la yidhaahdo. Waxbarashadii waan u samaynay oo way bartaan. Waxbarasho kaloo dheeraadana waa sugaynaa oo hadday noqoto kombyuutarka, insha Allah iyadana u diyaarsannahay. Waa maxaa qorshaheeda noo diyaarsan yahay. Waxaanu rabnaa qofka la keeno xabsiga lagu soo xiro iska xir maahe, waxaa la rabaa in qofkii la toosiyo. Xabsigu waa sidiis, waa dhaqan toosin. Inuu dhaqan tooso baan annagu meeshan loo keeno, waana dhaqan toosinna inta dadaalkii, insha Allah waana ku dadaalanaa, waana dhaqan toosinna. Wax badan waa ka arkaysaa. Waxaanu samaynaa xabsiga markuu ka baxaya maxbuusku inuu wixii hore ka soo maray oo ka tirtirmo, asagoo maskax cusub iyo caqli cusub iyo waxbarasho cusub haysta uu naga baxo baanu ku dadaalnaa. Intaasna waxaa nagu hormooda taliyaha ciidanka asluubta oo wax walba ay u baahan yihiin maxaabiista xabsiga diyaar nolo ah, waana ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo gudoomiyaha racfaanka gobolka.
Xad weyn bay maanta noo tahay ciidan ka qurux badan kana diyaarsan mararkii hore oo aan imaan jirray kana tiro badan inaan maanta la kulanno. Sharaf weyn bay noo tahay annaga oo kormeerka ku wehelina wasiirka, taliyaha ciidanka asluubta Puntland. Waxaa ka muuqata dayactir had dayactirteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala mar kasta xabsiga in nadaafadiisa kor loo qaado, la dayactiro, isbeddel lagu sameeyo maalinba maalin ka dambaysa waa wax loo baahan yahay. Ciidanka iyo saraakiisha taliska xukunta waa uga mahad celinaynaa, 100% baan idinkaga mahad celinaynaa. Taliska guudna waa uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo ay ka qabteen, hadday tahay ciidamada iyo tababaradooda iyo qalabeyntooda intii taliyaha ciidanku uu joogay, iyo hadday tahay wax ka qabadka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhismayaasha ama derbiyada dumay, hadday noqoto taawarada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intaas taliyuhu inuu kasii laban laabo baan rajaynaynaa. Ciidankana waxaan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan oo ay u hayaan gobolka. Waxaad tihiin lafdhabartii amniga gobolka. Dadka inta amniga dhibaatada ku haysa, falalka amni darrada, ama shabaab ha ahaadeen ama tuuga ha ahaadeen ama gacan ku-dhiigle ha ahaadeen ama haddii Ilaahay kuu roon yahay burcad ha ahaadeen ama cabtoy iyo kuwa daroogada iyo maandooriyaha ka ganacsada ha ahaadeen, dhammaantood meeshaana la isugu keenaa. Haddii la isugu keeno, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u haysaan iyo sida aad u xafidaan iyo sida aad ula dhaqantaan intaba waa idinkaga mahad celinayaa. Isbeddel weyn baan dareemayaa, waa idinku bogaadinayaa. Taliyaha hortiisa waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo shaqada aad gobolka u haysaan, muhiimadda ay leedahay. Sidii hore xabsigu ma ahan.
Maanta oo ay tahay 1-da Janaayo 2026-ka, waxaan joognaa xabsiga gobolka Mudug, kaas uu nagu soo booqday taliyaha, booqasho ugu nimid, iyadoo uuna hogaaminayo taliyaha asluubta dowladda Puntland iyo guddoomiyaha gobolka. Runtii waxaa ka muuqata horumar aan ka muuqan jirin awal, hadday xagga dayactirka tahay iyo hadday tahay diyaarsanaanta ciidankaba. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeynna taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland Jenaraal Saxardiid Maxamed Axmed Colow ayaa ka mahad celiyey shaqada adag ee laga qabtay xabsiga, sheegayna inay bilado siin doonaan saraakiisha gacanta ku haysa, kuna ammaanay shaqada hufan.
Oo ay qabteen.
Dad maanta ciidan ah baa wejigeena ka muuqda. Waxaa kaleeto aanu ku bogaadinaynaa dadka ugu shidada yar wey. Dadkan dad baa taga, dad baa qoryaa gata, dad baa maogtay xabsiga iyagu shida ku ah. Nimankan jooga xabsiga gobolka Mudug shida kuma ah. Weli dacwo ay leeyihiin annaga nooma iman oo ah qofay sii daayeen, qofay gateen, qofay tahriibiyeen. Shilku waa iska dhacaa, hadee shilal way dhaceen, waa lasoo weeraray, laakiin waxay ku tashadeen oo ka baxay ma arag. Waxaa kaloo jira hadda dhismahan la dhisaayo dad badan oo aan mushahar qaadan baa jira bishaan. Dadkii staafyada la socday waa ka joojinay mushaharka. Waxaan uga joojinay in lagu dhiso gobolka Mudug xabsigiisa. Ragguna qaadan jiro halkan jooga ma aanan bishaan. Waxaan ku dhisnay xabsiga iyo dhulkaan arki doonno haddii Alla idmo waan ku dhisnay. Dadkan dad sharaf la weeye ciidanku, abaalmarina waa siin doonaa haddii Alla idmo. Dadku hadduu shaqeeyo oo wadaniyad ku shaqeeyo, wixii la helo waa in wax ka soo gaaraan baan rabnaa. Dalacsiin waa dalacsiinna intii garaankayga, intii kalena waa dalacsiinayna. Dalacaadda hadda lacagba laguma qaato. Hadda hadduu dalaco qofku, kunnada yar loo qora laga yaaba reeraha inay gaarto. Sanadkiiba 10 qof waa gunna wuu qoraynaa. Dadka iska fadhiya oo dhulka kale fadhiyaan uga soo jaraynaa baan ku yidhi. Dadka shaqaynaya habeen maalin soo jeeda, taawaradaa fulan dayac bay ku qaban jireen. Albaabkaasa la fadhiyi jiray. Hadda albaabkii lama fadhiyo, taawaradaa baa lagu qabtaa. Way duunsanayd, maxaa la yidhahdaa, bahasha biyuhu qolalka ma lahayn. Albaabkan waad aragtay sida loo dayactiray. Dee maamulka shaqada ka socota idinkaaba nooga warran oo ka warbixiyey, idinkaa ka warbixiyey oo nooga warroon. Waayo hadda qofka ninka dheriga karyaba baa u warrayaa la yidhahdaa iyo qofka dibadda jooga. Marka dadkay tooska ula shaqaynayaan waa idinka. Marka idinku haddaad shaqa ammaan ka soo jeediseen, dee waa ammaanay mudan yihiin wey. Waa u hambalyaynaynaa ciidanka. Dadka mas-uuliyiinta oo gobolka Mudugna dee inay wax u fiirsadaan. Dadkaana waa idin eegayaan, waxba yakiin sunnabi waa idin fiirinayaan, shaqadu soo socotay eegayaan, ninka wax qaatay eegayaan. Adigu waa niman muraaqibiin oo dusha idinkala socda wey. Laakiin feedbackiinu hadda feedback wanaagsan buu noqday, waa idinku mahad celinaynaa. Laakiin shaqada howlkama daala, weli waa hogadii baa layidhi. Waxaa la rabaa qof kasta oo mas-uula oo ciidana horta meeshuu joogo inuu mas-uuliyad iska saara rabaa. Ninkan hadduu taliye inuu yahay oo ninkani gafayo ama shaqadiisu xun tahay ama shaqada uu ka maqan yahay, isaga in lagu canaanto ma aduu shaqada qabo, markuu yimaadana ku canaano. Laakiin shaqadii gaab ha u samayn. Shaqada ninkani dayacay keenna jooga qabo, dayaca ka bi. Marka dayaca ka biso ninka waajibkiisa uu leeyahay mariya. Laakiin firaaqa ninkaas samey haddaad anigu shaqo kuma lihi, dee mushkiladii ciidani waa wixii shaqada wada haysano dayacantay wey, yaan la dayicin.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.